Darsigeenan caawa darsigii 41aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 oo ka mid ah Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 140 isla Suuratu Nisaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Laa khayra, wax khayri kuma sugnaanin, fii kathiirin, wax tiro badan oo min najwaahum, dadka faqooda ah, ilaa man, ay ilaa najwaa man, mid faqii mooyaane, amara amraya, bisadaqatin, sadaqa amraya, aw macruufin, wanaag amraya, aw islaaxin amraya, hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Waman, markaa qofkii yafcala sameeyey, daalika, arrinka aan ka soo warrannay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, isagoo ku dalbay raallaansha Ilaahay, fa sawfa nu'tiihi, mar dambaanu siin doonaa, ajran, abaal, abaalkaasoo markaa cadiiman, aada u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan kaga warramayaa dadku shirarka iyo maaragtayay hadallada ay gaarka ula baxaan inuusan intooda badan khayr ku jirin ilaa kuwa Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane. Saddex nooc baa Alle ka soo reebay oo wuxuu leeyahay dad faqaya haddii la arko gaar isula baxay, shir galay, in badan oo dadka ummadda noocyada shirka u sameeyaan iyo faqa khayr kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaasaa Ilaahay ka soo reebay dadka faqooda iyo dadka gaar u baxa si ay maaragtay dadka kale ay warkooda u maqal, khayr kuma jiro buu yidhi ilaa haadihi halaatha. Ciddii amraysa sadaqo, sadaqadaas ha noqoto mid waajiba, ha noqoto tii sunnaha ahayd, ayi sadaqa, waajib iyo sunna kay rabto ha noqotee, ciddii amraysa sadaqo waa laga soo reebayoo marka waxa weeyaan iyaga kaa faqoodu waa mid khayr markaa weeyaan. Aw macruufinka labaad ee macruuf iyo maaragtayay, macruufkuna waa maxay? Waa wax kasta oo khayr aho biri iyo samafal uu ku jiro ayaa macruuf loo yaqaanaa sharciga. Marka wax kasta oo samafal iyo biri uu ku sugan yahay ciddii amraysana waa laga soo reebay, oo dadka ciddii wanaag faraysa, xumaan ka reebaysa, intay gaar u baxeen kuwaa faqoodu waa faqa loo baahan yahay, Ilaahayna ogol yahay. Annawcu thalith oo laga soo reebay nooca saddexaad, ow islaaxin bayna annaas, ciddii faraysa hagaajin la hagaajinayo dadka iyo bulshada dhexdooda, oo islaax daata bayn, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo, wanaag looga shaqeeyo, maaragtayay xumaanta laga ilaaliyo, ciddii sidaa ku faqda iyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda faqooda iyo shawrkooda uu raalli ka yahay bay noqonaysaa. Allah marka wuxuu yidhi ciddii sidaa samaysa, saddexdaa lasoo reebay, oo in sadaqa la amro iyo in macruuf dadkii la faro iyo in dadka islaaxooda iyo hagaagooda laga shaqeeyo, ciddii arrinkaa samaysa una samaysa ibtiqaa'a mardaatiillaahi, inay ku dalbayso Ilaahay hor istaagiisa, raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame markuu addoonkana Ilaahay hor istaago, Ilaahay inuu raalli ka noqdo ciddii u samaysay. Macnaa waa maxay? Ikhlaasu niya bay ula timi arrinkaa, ikhlaasu niya. Markay arrimahan samaynayeen saddexdaa, cidi ha kaa sheegto, ha lagugu ammaano, adduunyo ha lagu siiyo, sidaa ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay raalli ahaanshiisa ku dalbayeen. Alle wuxuu yidhi ciddaa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ciddii sidaa samaysay mar dambaanu siin doonnaa ajar iyo abaal weyn, bimacnaa jannay leeyihiin wey. Dadkii sidaa u sameeyey Ilaahay dartii, ajarka weyna la sheegaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macnaha janno siinayo weeyaan. Laa khayra, khayr kuma sugnaanin, fii kathiirin, wax tiro badan oo min najwaahum, dadka faqooda ah, ilaa man, ay ilaa najwaa man, mid faqii mooyaane, amara amray, bisadaqatin, sadaqo amray, aw macruufin, samafal weeyaan, macnaha waxa weeyaan dadkii macruuf wax Ilaahay uu ogol yahay, aw islaaxin, hagaajin dadkii la hagaajinayo, Ow islaaxin, hagaajin, bayna annaasi, dadka dhexdooda marka la hagaajinayo. Saddexdaa arrimood ciddii marka waxa weeye wixii aan ka soo ahayn, Alle wuxuu yidhi wax khayri kuma sugnaanin. Maanta guruubyada dee social media la sameeyey baa la mida, ilee faqi bay gelayaan laftigooda, soo ma? Marka dee guruubkii saddexdaas wax ka mid aan la isku farayn, ka bax, ha ku jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka guruubyadii WhatsAppka iyo maaragtay Facebook iyo meelaha maanta faqi bay soo gelayeen, la soco. Marka saddexdaas wixii aan ka ahayn, gruubkii saddexdaa mid ka mida aan lagu haynin, ha ka mid noqonin, ha ka mid noqonin. Laa khayra fii kathiirin buu soo gelaya ma ujeeda. Alle muxuu yidhi marka: waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinka aynu soo sheegnay ee saddexda ah, ibtiqaa'a mardaatillaahi, raalli aansha Ilaah isagoo ku dalbaya, fa sawfa nu'tiihi, kaa waanu siin doonaa mar dambe, ajran, abaal, abaalka oo markaa cadiiman, aad u weyn weeyaan. Waman, qofkii, yushaaqiq, khilaafa, alrasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahu, qofka, alhudaa, hanuunkii, oo wayatabic, raacay, hayra sabiililmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi, waxaanu markaa la xidhiidhinaynaa, waxaanu sokeeyo uga dhigaynaa, maa tawallaa, wixii uu la xidhiiray ama wixii uu ka dhigtay sokeeye iyo gacal baanu uga wala dhigaynaa. Wa nuslihi, waxaanu gelinaynaa, jahannama, naarta jahannama. Wasaa'ad, way xumaatay, hiya, jahannamaduna, masiiran, min jihati masiir iyo meel loo noqdo, iyadaa markaa u xumaatay weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay ciddii diidda, cinaad la timaada iyo madax adayg iyo khilaaf ay khilaafta rasuulka sala allahu caleyh wasalam, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, waayahay, markuu u caddaaday xaqii Ilaahay, Nabi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu caleyh wasalam, kitaabka lagu soo dejiyey ee Qur-aanka uu xaq yahay, ma ujeedaa? Intaa markuu hubsaday, maca daalika aan raacin ee khilaafay, ee raacay markaa dariiqiisi dariiqaan ahayn, wayatabic hayra sabiili almu'miniin, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu caleyh wasalam jidkoodii jid aan ahayn raacay, Alle wuxuu leeyahay kaana wallihi maa tawalla, weli waxaanu uga dhigaynaa wixii uu ka weli yeeshay, bimacnaa ciddii uu sokeeye ka dhigto soo dhoweystay, ciddaasaa sokeeye u noqon doonta weeye. Hadduu shaydaan iyo ibliis raacay, shaydaanka iyo ibliiskaasaa sokeeye iyo xigto u ah weeyaan. Ilaa kheyrii wax kasta uu raacayoo dee diintii Ilaahay aan ahayn, kaasaa sokeeye iyo xigto u noqonaysahu ula xidhiidhaya weeyaan. Allena markaa muxuu yidhi? Wanusliihi jahannam. Hadduu saa ku dhinto isagoo khilaafaya rasuulka sala allahu caleyh wasalam, dariiqiisiina aan ogolayn, Alle wuxuu yidhi waxaan gelinaynaa markaa oo gelin doonaa kaas naarta jahannama ayaa la gelin doonaa, iyadaana markaa u xumaatay masiir iyo meel loo ahaado oo loo noqdo, naarta jahannama iyadaa u xumaatay weeyaan. Marka ruux kasta oo muslima haddaad ogaato wax diinta Nebi Maxamed ka mida sala allahu caleyh wasalam, amran wa nahyan ha noqoto, waxaas wax lagu farayo oo aad fartoomi weydo, ama maaragtay wax lagaa reebay oo aad samayso, khatar waaye. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa inaad soo gasho ayaad markaa khatar u tahay. Marka iska ilaali wax diina oo xaq oo aad garanayso xaqnimadiisa inaad gara marto oo gacanta maaragtay si dhaba adoo u jeeda maaragtay aad u tuurto oo hawadaada markaa iyo shaydaan wuxuu ku faraya aad raacdo, khatarteeday leedahay. Waman, qofkii marka, yushaaqiqi, khilaafa, alrasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahu, manka iyo qofka, alhudaa, hanuunkii, oo wayatabic, raacay, hayra sabiililmu'miniin, jidka mu'miniinta midaan ahayn, nuwallihi, waxaanu uga weli dhigaynaa oo maaragtayay sokeeye looga dhigayaa, maa tawallaa, wixii uu sokeeyaha ka dhigto soo dhoweystay isagu, kaasaa weli looga dhigaya weeyaan. Wanuslihi, waxaanu gelinaynaa, jahannama, naarta jahannama weeyaan. Wasaacad, way xumaatay, hiya, jahannamaduna, masiiran, min jihati masiir iyo meel loo noqdo, oo masiirku marka tamyiisnimo ayuu ku nasbisan yahay, la socod. Waayahay, in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, isaga in lala wadaajiyo, wayakfiru, wuu dhaafaa, Maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeya oo shirkiga ah, liman yashaau, cidduu doono. Waman, qofkii yushrik, la wadaajiya, billaahi, alle la wadaajiya, faqad dalla, kaasu wuu dhumay, dalaalan, baadinimo, baadidu markaa baciidan, aad iyo aad markaa u fog ayuu qofkaasu dhumay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dembidhaafkiisu inuu waasac yahay ayuu aayaddan inoogu sheegayaa, oo cid kasta oo soo dhimata iyadoo markaa shirki aan samaynayn, Ilaahay waxba aan la wadaajinayn, dembiga uu soo galay, wa in lam yatub, hadduu rabo yuusan ka toobadkeenin, taxta mashii'ati illahi inuu joogo weeyaan. Ilaahay wuu dhaafaya, in sha'a cadabahu wa in sha'a ghafara lahu. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo weeyaan liman yashaau, cidduu doono. Wa hada huwa madhab ahlu sunnati waljamaaca binisbati أو biqadiyati saaxib almurtakib alkabiira idaa maata walam yatub. Qofkii samaynaya dembi ka mid ah kabaa'irta waaweyn kadibna aan ka toobadkeenin, madhab Ahlusunna waa sida aayaddani sheegayso, huwa yaqacu taxta mashii'ati illaahi, wuxuu ku hoos jiraa Ilaahay doonitaankiisa. In sha'a cadabahu wa in sha'a gafara lahu. Ilaahay hadduu rabo wuu cadaabayaayo, dembigaa kabiirada ee sameeyey ee uu ku dhintay uusan ka toobadkeenin waa loo cadaabayaa, laakiin wuxuu ku dambayn doonaa jannada, maadaama iimaan laga helay. Dembigaa kabiirada ah ee uu soo galay ciqaabtiisiibaa naarta lagaga soo jarayaa, kadibna wuxuu ku soo dambayn doonaa jannada. Waayahay, hadduu Ilaahay rabana waa cafinayaayo, naarba la gelin mayo, sida aayaddu marka ay sheegayso. Saasaa marka maxay tahay madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Laba qolaa khilaafsan, nimanka la odhan jiray waciidiyada iyo nimanka la yidhahda murji'ada. Alwaciidiya waa alkhawaarij walmuctasila waman naxaa naxwahum. Khawaarij iyo muctasilo iyo wixii waddadooda maray yusamaa, macnaha waa maxay? Maxaa lagu magacaaba alwaciidiya? Aayaadka macnaha waciidka iyo goodiga ka warramaya bay ku dhegeen, oo waxay leeyihiin qofku marba hadduu dhintay isagoo dembi kabiiraha samaynaya, naartuu gelayaa, jannana geli maayo, weligana naarta waa ku waaraya. Waxaa khilaafsan iyagoo dhanka kale ah nimanka leeyahay murji'ada, oo waxay leeyihiin qofka haddii iimaan baa laga helay, xataa qaarkood maxay leeyihiin macnaha qofka marba haddii laga helay ictiraaf, qaafkood waxay ictiraaf waxa weeye xataa yuusan ku dhawaaqinba iimaankii, qalbiga hadduu Ilaahay ka ictiraafay, jannada kabaa looga bixin maayo, horuu jannada ka gelaya. Marka labadaa qoloba waa min fariiqi daala, waa dhuunsan yihiin. Madhab Ahlusunna Waljamaaca waa kaan kuu sheegay, qofku markuu kabiiro samaynayo oo ku dhinto isagoo aan ka toobadkeenin, taxta mashii'ati illaahi buu ku jiraa, Ilaahay doonitaankiisa. Allah hadduu rabo wuu cadaabayaa, waa laga soo jarayaa dembigaas, kadibna jannuu ku dambayn doonaa. Ilaahay hadduu doonana hataa isagoo naar geynin ayuu u cafin karaa wey, sida ayaddu markaa sheegayso. Hada huwa madhab Ahlusunna Waljamaca. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la wadaajiyo. Amaa shirki qofkii isagoo samaynaya ku dhinta, weligii wuxuu ahaanaya mukhalladun fi naar. Wax tawxiidkiisii burinaya isagoo samaynaya hadduu ku dhinto, waa mukhalladun fi naar abad alaabidiin, laa yakhruju yanha, weligii ka soo bixi maayo. Aayaddu sida sheegtay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marra ma dhaafo in isaga lala wadaajiyo, oo qofkaas mukhalladun fi naar buu noqonaya. Wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya. Ishaara ayaa loo jeedaa, iyo maa duuna shirki dalika, iyo dalika shirki wixii ka sokeeya wuu dhaafaa. Yuu dhaafaa? Lama yashaa, cidduu doono, cidduu doonana wuu cadaabaa weye. Waman, marka qofkii yushrik la wadaajiyey billaahi, Ilaahay, faqad dalla, kaasi wuu dhumay, dalaala, markaa baadinimo waaye, baciidan, marka aad iyo aad u fog weeyaan. In yadcuuna, ma baryaayaan oo caabudi maayaan, min duunihi, alla sokadiisa, ilaa inaatan, dhadig mooyaane. Wa in yadcuuna, maba caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, shaydaankaasoo mariidan, naxariistii iyo khayrkii laga qaawiyey. Lacanahu Allah, shaydaanka oo lacanahu Allah waayahay, ama lacanahu Allah waayahay, Ilaahay wuu lacnaday subxaanahu wa tacaala. Waana waa mid kale oo leeyahay shaydaanku weeye. Lacanahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistuu ka dheereeyey, oo waqaala, wuxuu yidhi markaa shaydaankii: laattakhidanna, wallaahi yeeshe oo yeeshe, min cibaadika, ay min bacdi cibaadika, nasiiban baan ka yeelanayaa dheef ama qayb, Qaybtaasoo mafruudan ay maqduucan la jaray oo la ii gooyey aniga weeyaan. Waayahay, wala udilannahum, wallaahi baadiyeeye oo baadiyeeye, wala umaniyannahum, wallaahi yididiilo geliye oo yididiilo geliye, wala aamurannahum, wallaahi amre oo amre maxay? Albadka inay gooyaan oo falayuwatakanna markaa way jarayaan aadaana alancaami, nimcoolida markaa dhegaheedii. Wala aamurannahum, waan amrayaa wallaahi oo amrayaa, fala yuqayirana markaa way bedelayaan khalqa Allaahi, ilaahay abuuritaankiisii. Waman marka qofka yatakhid ka yeesha ashaydaana, shaydaan ka yeesha, weliyan mid markaa arrinkiisa u maamula, min duuni illaahi, alla sokadiisa, faqad khasira, kaasoo wuu khasaaray, khusraanan khasaare, khasaarahaasoo markaa mubiinan khasaaranimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Yaciduhum wuu u yaboohayaa weeyaan, macnaha ay mawaaciid alkaadiba. Yaciduhum wuu u yaboohaya, mafcuul thaaniga baa maqan. Yacidu wuu u yaboohaya hum iyaga ay alkadiba been, wayumaniihim marka wuu yididilo gelinaya. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku uma yabooho waa yahay ilaa guruuran kada mooyaane. Ulaa'ika marka kuwaa shaydaan raacay oo weliga ka dhigtay, mawaahum hoygoodu jahannamo, naarta jahannamo weeyaan. Walaa yajiduuna heli maayaan canha ay can jahannama, naarta jahannama xaggeeda heli maayaan, maxiisan ay marhaban, meel marka ay uga cararaan heli maayaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo ka warramayaa kuwan gaaladahay, wuxuu leeyahay baryi maayaan ilaa inaathan, haween mooyaane. Waayahay, inaadkaas tafaasiir dhowray culimmada u sheegeen. In la yidhaahdo inaathan waxyaabihii ay caabudayeen ayay magacyo haween u bixiyeen, suuradooda markay samaynayeenna suuro haween bay u yeeleen, in saa loo jeedo. Maa jacala allaahu macnaa waxa weeye, waxaan ujeedaa waxyaabihii ay caabudayeen marka iyagu oo Laata iyo Cuza iyo wixii la midka ahaa, Manaata iyo kulligood magacyadooda waa maxay? Magacyo dhidig waaye. Marka kuwa in loo jeedo markay samaynayaanna magac sidii suura haween bay u qori jireen, u samayn jireen, inaatan insaa loo jeedo. Sidaas ayaa laga wariyey bacd asaxaaba. Imaam Ibnu Kathiir siduu warinayo, ka warinayo Ubay ibnu Kacab, wuxuu leeyahay inaathan waxa weeyaan maca kulli sanamin jinnatu weeye. Sanam kasta ay caabudayeen naag dhadiga baa ku lamaan oo markay caabudayeen u sujuudayaan, sujuud iyo waxa ay ku dhacayso macnaha wey. In sidaa loo jeedo inaatanta. Tafsiir kale Caaisha laga warinayo, Ibnu Kathiir baa laftiisa soo warinaya, inaathan bimacnaa ay awthaanan bay ku wari fasiriyadu, sanamo. Caaisha radi Allahu taala canha oo alle markuu leeyahay in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan ay ilaa awthaanan, sanamo un bay caabudayaan. Intaasoo tafsiirba markaa waa laga soo guriyey salafka. Marka kulligood wax isdiidaya maaha, waxaasun bay caabudayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi maba caabudaya marka ila shaydaan mooyaane, shaydaanoo markaas mariidahoo madaxana adag, qaawanna oo wuxuu ka qaawan yahay daacada Ilahi subxaana wa tacaala, daacada Ilaahi subxaana wa tacaala ka maran. Macnaha mariidku shajaratulmardaa marka leeyahay waa geedku markuu caloonta ka daadato oo laamihiisu qayxanay haraan. Rajul amrad waa markuusan gar lahayn oo weli usoo bixinoo macnaa garlaawo yahay. Marka waa wax qaawanoo maran wey, macnaha khayrkii buu ka marqay. Marka wey shaydaan mariidaho ka muruxsan wanaag iyo khayr oo dhan weeye, caniidna oo Ilaahay ku madax adag subxaana wa taala markiisa noo qaato. Alle wuxuu leeyahay kaa naxariista alle ka dheereeyey, wuxuuna markaa yidhi shaydaankii waxaan ka yeelanayaa addoommahaaga qayb aniga la ii jaray, mafruudan ay maqduucan wey, qayb la gooyey oo aniga ii raacay markaa ayaan ka yeelanaya weeyaan. Waayahay, waan dhuminayaa kuwaas, weliba dhaar buu ku daray, wallaahi marka laamku waa laamulqasam, wallaahi macnaha la udilannahum, qaybtaa maqduuca ee lay gooyey aniga i raacday waan dhuminayaa waayo, isagoo dhaar ku daray. Yididiila beenana markaa waa u sheegaya oo taswiif iyo wixii la midka ahaa, mar dambaad toobad keeni doontaa, dhallinyaraa tahay, howlahaaga iska wado, ma ujeedaa waxyaabahaas ayaan markaa yididiila beenoo aan jirin baan u sawiraya weeyaan. Waayahay, waan amrayaa, waxaan amrayaa falayuwatakana ay wala aamurannahum hee albatka inay gooyaan baan amrayaa. Markaasay goynayaan xoolihii markaa dhegahoodii, aadaan alancaam ayay gogoyn doonaan wey.
Oo maa'idan ku gaari doona, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa wasiilatin walaa xaam. Kuwaas xoolaha gaar ah, ama ha noqdeen dhadig ama ha noqdeen lab, markay xaala mucayan iyagu isla garanayeen ay gaaraan bay markaa calaamad dhegaha uga yeeri jireen oo oran jireen asnaamtaa loo xoreeyey, lama qalan karo, caana lagama maali karo, haluma jira. Marka taasaa Alle ka warramayaayo, falayubatikunna aadan lacam, xooladii nimcoolidii bay dhegahoodii googoynayaanoo sanamada markaa u hiibanayaan weeyaan. Wala aamurannahum fala yuqayirana khalqa Allah, waan amrayaa buu leeyahay. Markaasi waxay bedelayaan khalqiga Ilaahay. Dhowr tafsiir baa iyadana ku jira oo culimmadu ku fasireen. Khalqigay bedelayaan maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa ixsaaga dhufaanka xoolaha la dhufaamo, xiniyaha laga bixiyo, ee wejiga iyo indhaha laga bixiyo, wejiga laga bedelo, indhaha laga bixiyo, dhegaha la gooyo, taasay u jeedaan oo saasay samayn jirin. Marka fala yuqirana khalqa Allaahi taasay mufasiriinta qaar ku fasireen. Qaarna waxay leeyihiin maya, kaa maaha, waxaa loo jeedaa makhluuqaadka Ilaahay sidii loogu talagalay qayb ka mid ka bedeleen, oo qorraxdan iyo dayaxa iyo dhagxaanta iyo dhirta ay ka samayseen sanamada waa makhluuqaad Ilaahay, kiibay ka bedeleenoo maxay ka dhigeen? Ilaahay ay caabudaan. Marka fala yuqirana khalqallahi kaasaa loo jeeda. Kaana waa tafsiir kaleeto waayahay. Marka dhammaantood tafaasiirta dii Imaam Shawkani tafaasiirta aan sheegnay weliba kuwa kale uu sheegay, markaasuu leeyahay kulli diidi mayso oo aayadda maadaama ayan iska hor imanaynin macnaha aayadda way xambaari kartaayo, fala yuqayirna khalqallahi dhammaantood way soo gelayaan. Waxaa marka uu Imaam Shawkani fi tafsiiri Fatx Alqadiir uu ka sii warramay dhufaanku markaa xoolaha ma bannaaya mise ma bannaana in xoolaha xiniyaha laga bixiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay bacd alculamaa arrinkaa way banneeyeen idaa kaana fiihi maslaxa, haddii ay markaa ku jirto maslaxad, sida neefkii inuu cayilo oo uu burto si loo iibsado haddii la rabo, jaasa waa bannaantay buu leeyahay bacd alculamaa. Qaarna way diideen oo halkaa horay geliyeen, wallahu aclam. Marka fala yuqrina khalq Allah, Alle marka wuxuu yidhi qofkii ka yeesha marka shaydaan weli mid uu taladiisa u dhiibto arrinka u maamulo xigta ah Ilaahay sokadiisa, kaasi wuu khasaaray khasaare markaa khasaaradnimadiisu ay caddahayoo aan geed la isku soo gabanayn. Alle wuxuu yidhi wuu u yaboohayaa been, yididiile beenuu gelinayaa. Alle wuxuu yidhi ciddii marka shaydaan u yabaho ama cafan mamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan maba yabahayaba ilaa qururan kada mooyaane, wax beena oo aan jirin mooyaane dadka wax kale u yabahi maayo. Alle wuxuu yidhi marka kuwaa shaydaan iyo inta raacday hoygooda waa jahanama, mana helayaan meelay marka uga cararaan iyo marrab ay uga leexdaan naarta jahanama heli maayaan weeyaan. In yadcuuna maba caabudayaan bu Alle leys, intu waa naafiyo, labada meelood ba aayadda kusoo noqotay. In yadcuuna ma caabudayaan min duunihi Alla sokadiisa ilaa inaatan wax dhadig mooyaane. Wain yadcuuna maba caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooyaane, shaydaankoo markaa mariidan xaqi laga qaawiyeyoo madax adagna oo Ilahay amarkiisa inuu diido ku madax adag. Lacanahu Allaahu, naxariista Allah ka dheereeye. Wa qaala wuxuu yidhi la attakhidana wallaahi yeeshee min cibaadika addoommahaaga wax ka mid a, waayo min cibaadika addoommahaaga nasiiban ka yeeshee, nasiibkaasoo markaa mafruudan maqduucan la ii jaro lay gooyey. Wala udilannahum wallaahi baadiyeeye, wala umaniyannahum wallaahi yididal been macnaa yididiiliye, wala aamurana markaana waan amrayaa, macnaa ay albadka baan amrayaa jarid ay jaraan wax. Falayubatikina markaasay goynayaan aadaanal ancaami nimcoolida dhegahooda. Wala aamuranahum wallaahi waan amrayaa oo fala yuqayirana markaa waxay bedelayaan khalqa Allaahi Ilahay makhluuqaadkiisii. Waman yattakhid shaydaana shaydaan qofka ka yeesha weliyan markaa mid arrinkiisa u maamulo xigta uu soo dhoweysto min duuni illaahi Alla sokadiisa, faqad khasara kaasu wuu khasaaray khusraana markaa khasaaro, khasaaro markaa mubiinan khasaaranimadiisu ay caddahay. Yaciduhum wuxuu u yaboohayaa been, wayumaniihim wuu yididilo gelinaya markaa yididilo beena. Wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaanku marka maba yabooho ilaa quruura markaa kada mooyaane wax kale dadka uma yabooho. Walaa'ika marka kuwa shaydaanka weliga ka dhigtay oo raacay ma'waahu markaa hoygoodu jahannamo waa naarta jahannama. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa naarta jahannama xaggeedana maxiisan ay marhaban markaa meelay uga cararaan heli maayaan haba yaraatay wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camaluu sameeyey asaalixaati camal suuban, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtaha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligeed. Wacd Allaahi ay wacd Allaahu wacdan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ballan qaaday ballan xaqan ay wa xaqahu xaqan, wuuna dhabeeyey markaa dhabayn. Waman qofkabaa marka astaqu ka run badan min Allaahi Alle xaggiisa qiilan marka xagga oraahda iyo warka Alle ayaa markaa uga run badan weeyaan. Markii lasoo sheegay kuwii shaydaanka raacay Iyo ciqaabka ay leeyihiin oo markaa jahannamo inay gelayaan, meelay uga fakan karaana marka ayan jirin. Allah wuxuu sheegaya kuwaa kuwii ka soo horjeedayo waa dadkii mu'miniinta ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi: aladiina aamanuu ay aamanuu biquluubihim wa camiluu asaalixaati ay camiluu camalan saalixaatin bijawaarixihim. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ka rumeeyey qalbigooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayn dhaba qalbigooda kala yimi, jawaarixdii iyo xubnihiina camal fiican oo suuban ka sameeyey, kuwa Alle wuxuu yidhi waxaanu gelin doonaa jannooyin ay daroorayso hoosteeda webiyaal, afartii webi oo Suuratu Maxamed ugu tegi doono. Allana marka wuxuu yidhi weligood waa ku waarayeen, khaalidiina fiiha abadan, ka dhiman maayaan iyagu, nimcaduna baabi'i mayso, nimcaduna way daa'imaysaa oo weligeed yaraan mayso oo isdhimi mayso inay baabadahaba joogteeye. Iyaguna marka ka dhiman maayaan, kana gaboobi maayaan, ama teedna u waayi maayaan ay ku cunaan raaxada iyo waxa jannada yaalla. Marka waa maxay? Khaalidiina fiiha abadan. Waayahay, wacd Allaahi xaqan. Marka wacd Allaahi waa mastar ficil maxduufa ayuu ku nisbisan yahay, xaqanna waa la mid oo masdarun mu'akadun linafsihi iyo masdarun mu'akadun ligayrihi bay labadu kale yihiin. Marka waa meelaha mafcuul mutlaq ama masdarka in caamilkiisa la xadfanayo markaa waajib tahay. Ibn Malik markuu ka hadlaya: waminhum maa yadcuunahu mu'akadan linafsihi aw ghayri filmubtada naxwu lahu calaya alfan curfan wathani kabni anta xaqan sirfan, markuu ka alfiya ka warramaya. Marka waa meelaha mafcuulul mutlaqa caamilkiisa in la xadfa ay waajib tahay. Shan meelood buu tirinayay, laba ka mida marka weeyaan ayaa laba halka ku jira, wacdallaahi iyo xaqan labadaba. Marka ficil maxduufa nasbinayo wacdallaahi ay wacdallaahu wacdan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ballan qaaday ballanqaadkiisii, xaqan ay wa xaqahu xaqan, wuuna dhameeyey markaa dhawayn. Marka mid walba labada ficil maxduufa ayaa markaa nasbinaya, kama qaala Ibn Malik fi Alfiya raxmatullahi caleyh. Alle marka wuxuu waman astaqu min Allahi qiilan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oraah yaa uga run badan weeye. Hadal iyo orahna Ilaahay yaa uga run badan, waa cidna weeye. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligeed. Wacd Allaahi ay wacd Allaahu wacdan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ballan qaaday oo wuu macnaha ballanqaadkiisa xaqan ay wa xaqahu xaqan, wuuna dhameeyey markaa dhamayn weeyaan. Shuruud ay leeyihiin baa jira. Marka shuruud ay waxay tahay qofka naxwo baranaya ayaa in la sheega markaa ku habboonta, laakiin saa u fahma macnaha wacdan iyo xaqan labadaba waa laba masdar oo ficil maxduufa ayaa nasbinaya. Intaas adiga kaga filan. Waman qofkeebaa asdaqu marka ka run badan min Allaahi alle subxaanahu wa tacaala qiilan xagga orahda, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga run badan. Laysa ma ahaanin biamaaniyikum saad jeceshihiin iyo didiladiinna, walaa amaaniyi ahlilkitaabi kuwa kitaabka la siiyey say jecel yihiinna maaha. Ee man qofkii yacmal sameeya su'an xumaan yujsa waa laga abaalinaya bihi qofkaa, walaa yajid heli maayo lahu qofkaasna min duunillahi alla sokadiisa weliyan marka arrinkiisa markaa miduu maamula iyo walaa nasiiran markaa miduu heliyo toonna weeyaan. Waman marka qofkii yacmal sameeya min asaalixaati kuwa susuuban markaa wax ka mid ah min dakaran ahaaday qofkaas lab oo unthaa dhadig ahaaday, walxaal huwa mu'minun uu yahana, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna way gelayaan aljannata jannada weeyaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo weeyaan naqiiran ay qadra naqiirin, naqiir waxa laga qadarkii laga dulmin. Waa soo marray laba jeer horaan soo marray naqiirka. Lafta timirtu meeshay ka jeexan tahay dalool yar baa kusii dhex jira, daloolkaas yar ee meesha geedku ka soo dhashaa marka lafta dhulka la geliyo kaas ayaa loo jeeda, lagama dulminayo weeyaan. Waayahay, aayaadkan mufasiriintu sabab bay u sheegaan laysa biamaanikum aayaadka marka ka dambeeya. Sababta mufasiriintu ay sheegaan waxa weeyaan inay yidhaahdeen ahlulkitaabka kuwii lise yahuud iyo nasaara iyo dad muslimiina oo kaleeto ayaa isu faanay. Ahlulkitaab waxay annaga idinka khayr badan xagga Alle, annaga idinka dhow, waayo kitaabkeenna ayaa kitaabkiina ka horreeyey, nebigeenna ayaa nebigiinna ka horreeyey, liajli daalika naxnu axaqu min Allaahi, macnaa annaga xagga Alle idinka mudan maadaama aanu idinka horreynay, nebigeenna iyo kitaabkeenna intaba idinka horreeyey. Muslimiintana waxay yidhahdeen maya, nebigeenna ayaa nebigeenna ka fidba afdal ambiyaa isaga ah, kitaabkeennuna waa muhamin calaykum, kitaabkiinii buu nasakhayba oo ka ayaga in lagu camalo falo mooye mid kale ma jirto. Marka sidaa la ajleeda annaga Ilaah idinka dhow.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa isdhaafsadeen baa Alle ka jawaabay. Labadii qoleba waa la buriyey. Laysa biamaaniyikum walaa amaani ahlilkitaab. Muslimiinay, saad idinku jeclaateen oo kitaabkeenna fadli badan inaad qofku janno ku gelayo, ee nabigeenna Nebi Maxamed oo nabiyaha ka fadli janno inuu ku gelayo, warku saa maaha. Ahlu kitaab, idinkuna warka aad sheegteen waanu horreynay oo kitaabkeenna kitaabkiina ka horreeyey, nabiga iyaga nabigiina ka horreeyey, warkaasu saa maaha. Hee, waa maxay? Man yacmal suu yujza bihi wey. Qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya, ama muslimiinta ha ku jiro ama ahlukitaab ha ku jiro weeyaan. Isla markaana Ilaahay agtiisa weli iyo cid u hiilisa heli maayo, oo qofkii xumaan sameeya xumaantiisaasu ku naargelaya. Waman yacmal min asaalixaati min dikrin aw unthana huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluuna aljanna. Qofkii camal saalixa sameeya suuban, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ahlu kitaab ha noqdo, ha noqdo haddii Alla ku ruy mu'miniintana, isaguna kaasi jannuu gelayaayo. Dee camalkiisaa wanaagsan oo la yimi ayuu jannada kolaya. Wax laga dulminaya haba yaraatee marka ma jirto, qadra naqiir ha noqdeeye laga dulmi maayo. Marka waa maxay saad sheeganaysaan muslimiinana waxba kama jiraan. Ahlukitaab saad sheeganaysaana waa maxay? Waxba kama jiraan. Ee qofku wuxuu janno ku galo Ilaahay ku jeclaa waa camalkiisa, wuxuu naar ku galo lagu nibcada waa maxay? Waa camalkiisa weeye. Ee waa ahlukitaab iyo waa mu'miniin iyo warkaasi ma jiro weye. Waa qof iyo waa maxay? Camalkiisa waa qof iyo camalkii weye. Laysa ma ahaanin haddaad tihiin muslimiinay biamaaniyikum, saad idinku jeceshihiin, macnaha dukhuulu ljanna iyo jacaylka Ilaahay saa idinku yididiilateen oo jeceshihiin maaha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlukitaabku say jecel yihiin oo yididiiloodeenna markaa maaha weeyaan. Ee man qofkii yacmal sameeya suu'an xumaan yujsa waa laga abaalinaya bihi, macnaha xumaanta waa laga abaalmarinaya. Walaa yajid heli maayo lahu qofkaasna min duuni illaahi alla sokadiisa weliyan mid u macnaha weli u noqdaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii arrinkiisa u maamula heli maayo. Walaa nasiiran ku u hiiliyana markaa heli maayo weeyaan. Waman qofkii yacmal sameeyey min asaalixaati wax ka mida wixii suusuubanaa, qofkaasoo min dakarin lab ah ow unthaa markaa dhadig isaguna, walxaal huwa uu yahay markaa mu'minun mid alla rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaasna yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannaday gelayaan, oo walaa yudlamuuna laga dulmin maayo naqiiran ay qadra naqiirin, naqiir wax la eg, timirtu meesha lafteedu ka daloosho maarata daloolka wax la eg laga dulmin maayo wey. Waman marka qofkii, waman qofkee baa dhadee axsanu ka wanaag badan diinan min jihati diin miman qofkiiyo aslama hogaamiyey wajha wejigiisa lilaahi alle subxaana wa tacaala, walxaal huwa isaguna marka uu yahay muxsinun mid samafalay oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaaluya markaa mid xumaantii ka soo leexdayoo wanaag u soo leexday weeyaan. Watakhada wuu ka yeeshay Allaahu allena Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan, markaa khaliil miduu aad u jecel yahay ayuu alle subxaana wa tacaala ka yeeshay weeyaan. Waayahay, arrinkii baa loo sii caddaynayaa oo waxaa la leeyahay waryaa ka wanaagsan xagga diinta qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaamiyey oo dee raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannada iyo in loo dhowaado Ilaahay baa waxaa lagu helay waxay tahay man aslama wajhahu lilaah, ciddii u hoggaamisay wejigiisa iyo naftiisa. Macnaa wejigu qayb ka mid a qofkii weeyaan, laakiin qofka dhan baa loo jeeda, tacbiiru jus waraada durli wey. Qofkii naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay oo u hoggaamiyey, kaa diin ahaan yaa ka fiican weeyaan. Isla markaana wahuwa muxsinu watabaca millata Ibraahim, waa qof samafalayo nabiyullaahi Ibraahim diinsiibuu raacay. Aayaddan waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga qaadanayaa labadii shardi oo loo shardin jiray camalku marka uu noqonayo maqbuul, mid Ilaahay subxaana wa tacala aqbal bacda aliimaan. Qofka markii iimaan laga helo iyo rumayn, camalka saalixa waxaa loo shardiyaa waa in laba arrin laga helaa: alikhlaasu waalmutaabaca waa in laga helaa. Ikhlaasoo qofkuna camalka markuu samaynayo Ilaahay dartii inuu sameeyey, iyo mutaabaca oo diinta inuu daliil ku leeyahayoo Nebi Maxamed sal slam uga dayday weeyaan. Alcamalu asaalix bacda aliimaan yushtaradu haadani shardaan, labadaas shardi baa loo shardinaya. Aayaddan baana laga qaadanaya. Shardiga huwa waxa weeyaan miman aslama wajhahu lilah. Hadi nuqda nastafiidu hee nuqdat alikhlaas. Waxaa laga faa'iidaya waa maxay? Hee, ikhlaaska laga faa'iidaya oo camalkaas samaynayso an yakuuna khaalisan lilahi. Alle muxuu yidhi? Miman aslama wajhahu lilahi, macnaa camala jamiic alacmaal alatii tasdaru minhu lilahi subxana wa tacaala. Qofkaan camalka uu ka soo fulaya xaggiisu samaynaya dhammaantood muxuu sameeyey? Ilahay dartii keliya weeye.
Wahuwa muxsinun watabaca millata Ibraahimna waa maxay? Shardiga labaad baa laga qaadan, waa maxay? Alitibaac lalibtidaac. Waa inuu markaa yahay mutabic inaad ku tahay Nebi Maxamed sal ly slam, maaha inaad tahay mubtadic bidca la imanayo, wax diinta aan daliil ku lahayn inaad la timaado, maya. Idan marka labadii shardi ee loo shardin jiray alcamalu saalix ayaa aayadda laga qaadanaya, aayadda laga faa'iiday wey. Alle wuxuu yidhi: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliil, miduu marka aad iyo aad u jecel yahay. Darajat alkhulla wa aclaa darajaat almaxaba. Darajat alkhulla hiya aclaa darajaat almaxaba. Waa maxabadu waxay leedahay, almaxaba lahu thamaani maraatib, sideed martabay leedahay, sideed martabo. Waxaynu ku soo marray kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya, darasna fi kitaab caqiida taxaawiya markaan soo marayn. Marka darajada ugu sarraysa darajat alkhulla way maxabada. Darajadaana makhluuqaadka waxa ka gaara keliya Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamed sal slam. Oo nabigu isagaa caddeeyey: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Marka darajat alkhulla waxaa gaaray oo keliya Nabiyullaahi Maxamed wa Nabiyullaahi Ibraahim bes baa gaaray makhluuqaadka. Macnaha waa maxay? Waa aclaa darajaat almaxaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu ka yeeshay Nabiyullahi Ibraahimna khaliil buu ka yeeshay wey. Waman qofkeeba axsanu wanaagsan diinan min jihati diin waa yahay, diin waxay ku nisbisan waa tamyiis bay ku nisbisan tahay. Waman qofkeeba axsanu wanaag badan diinan min jihati diin yaa ka wanaag badan miman qofkiiyo aslama markaa hogaamiya wajhahu wejigiisa ama naftiisaba lilaahi alle subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa isaguna marka uu yahay muxsinun markaa mid samafalay weeyaan. Watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaniifan xaalu marka Ibraahim mid xumaanta ka leexday wanaagga usoo leexday. Wattakhada Allahu alle wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahimna, khaliilan markaa miduu aad u jecel yahay ayuu ka yeeshay weeyaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaad fil ardi dhulka ku sugan weeyaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantiina markaa muxiidan kii koobay weeyaan. Wayastaftuunaka way ku su'aal weydiinayaan waaye fi nisaa'i haweenkii, ay fi sha'ni nisaa. Qul markaad waxaad ku tiraahdaa: Allahu alla yuftiikum idinka jawaabaya fiihinna, ay fii sha'ni nisaa haweenka arrinkoodii. Wamaa midna waa idinka jawaabaya yutla la akhrinayo calaykum dushiinna oo filkitaabi kitaabka la akhrinayaa ba idinka jawaabaya. Fii yataama waa yahay ka bedel fii yataama ay fiihinna ka bedel, oo fiihinna maxay ku tacalluqaysay? Yuftiikum waa yahay. Qul illaahu yuftiikum, Allah idinka fatwoonaya, idinka jawaabaya fiihinna haweenkii, fii yataama nisaa idinka jawaabaya haweenkii marka agoontaha, allaati kuwaasoo laa tu'tuunahunna idinan siinaynin maa wixiyo kutiba lahunna iyaga markaa loo waajib yeelay, wa tarqabuuna marka aad nacayseen an tankixuuhunna, ay can an tankixuuhunna marka inaad guursataan, iyo walmustadcafiina markaa kuwii la taag daraysay oo minal wildaani markaa carruura weeyaan. Wa an taquumuu ay waya'murukum wuxuu idin amrayaa an taquumuu markaa inay isu taagtaan liyataama agoontii bilqisti cadaalad. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrina fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi khayrka caliiman markaa midkii u cilmi leh ayuu marka Alle subxaanahu wa tacaala ahaaday weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alle waxa u sugnaaday samaawaadka waxa ku sugan oo dhan. Maadu caamnimay faa'iidaynaysaa jamiic almakhluuqaat almawjuuda fi samaa, wakadalika wamaa fi lardi. Isna maadu waa tufiidu alcumuum, ay jamiic almakhluuqaat almawjuuda fi lardi weeye, dhammaan makhluuqaad wixii dhulka laga helay, labadaba cirka laftigiisa iyo dhulka laftigiisa iyo mid walba waxa ku sugan oo makhluuqaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh, isagaa la gaar noqday markaa lahaanshiyahooda weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala shay kasta wuu koobay, cilmigiisa ayuu ku koobayoo wax ka maqan ogaanshiyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku su'aalo weydiinayaan inaad uga jawaabto fi nisaa, ay fii sha'ni nisaa, waayahay haweenka arrinkooday ku weydiinayaan. Waayahay, waxaad ku tiradaa marka waxaa idinka jawaabaya oo idinka fatwoonaya arrinka haweenka ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul illaahu yuftiikum fiihinna. Kow, waxaa kaloo idinka fatwoonaya kitaabka Qur-aanka la idinku dul akhrinayo, isna waa idinka jawaabaya. Wuxuu idinka jawaabayaa fii yataama nisaa, haweenkii agoonta arrinkoodii. Oo arrinkaas Alle ka warramaya waa kii aynu ku soo marray suuradda bilowgeeda, aayadda saddexaad oo suuradda kii aynu ku soo marray weeyaan. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa thulaatha wa rubac. Oo waa inagu ka soo warrannay aayaddaasi sababtii ku soo degtay. Ninku markii gabar agoona oo laga dhinto, aabbaheed iyo ay dhintaan wixii la midka, hadduu weli uu yahay uuna guursan karo, inuu hadday qurux leedahay oo maala leedahay isaguu qaadan jiray, isla markaana isagoo ka nuqsaaminaya weliba meherkay xaqa u lahayd. Haddii uusan markaa dan kale gabar fool xun iyo waxay tahay ama hanti aan lahayna, inuu hadday hanti hay leedahay hantida xabiso, iyadiina uusan guursan, rag kalena uusan u guurin. Arrinkaas in laga warramayey tiiba marka Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay taasaa idinka fatwoonaya weeyaan. Waayahay, marka wuxuu leeyahay Alla idinka jawaabaya haweenkii allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, eedinaan siinaynin wixii loo qoray, waa meherkoodii. Haweenka agoonta hadduu jeclaadana oo uu guursadana, meherkii xaqa u lahayd oo gabdhaha ayniga la ah oo macnaha iyada la siman meherka ay siin jireen wax ka nuqsaansan buu siinaya, xoolaheedii iyadana waa wada qaadanaya. Haddii kalena maba guurinayo, xoolihii buu haysanaya, iyadina marka inay guursato raggii kalena u ogolaan maayo, xoolaheedana marka waa qaadanaya. Marka taas Alla idinka jawaabaye waxa weeye Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iska daaya. Wakadalika almustadcafiina min alwildaan, carruurta iyadana markaa yaryarka ah, rag iyo dumar kay noqdaan rabeen ha noqdeene, iyana dhaxalka waxba lagama siin jirin. Oo Carabta maxaa caado u ahayd? Dhaxalka waxa iskale bay leeyihiin man yuqaatilu alcaduwa bis, ciddii cadowga difaacaysa xoolaha iska leh. Marka haweeney iyo carruur maadaama aysan dagaalamayn xoolaha waxba lagama siin jirin. Bal iyaga haweenku maxay bay ahaan jireen? Waxaa la dhaxlaya ku jiraan. Waa inagii soo maray haweenta haddii aabihii ninku ka dhinto inuu marka isagu guursan jirayba ilaa markaa laga reebayo. Marka waxa Ilahi subxana wa tacala marka Qur'aan ka soo dejiyey. Waayahay, Alla wuxuu leeyahay wa an taquuma ey waya'murukum an taquumuu lilyataama bilqisti. Marka Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ugu istaagtaan oo ugu samafashaan agoontii si cadaalada. Si cadaalada, hadday xoola yihiin xoolahoodii u cadaalad samee. Wanagii soo marray dee ha cunina ciddii cunaysa. Maxaynu soo marray? Maa yakuluuna fii butuunihim ila naar, kuwaas calooshooda naar mooyaane wax kale markaa gelin maayaan. Dee haddii Ilaahay aabbahood ka qaaday, adigana Ilaahay weli kaaga dhigay, gacanta kuu geliyey, macnaha si cadaalad markaa u maamul weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacala marka waxaa samaysaan oo khayra oo kanuu ka mid yahay agoontii in loo cadaalad sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala arrinka wuu og yahay. Ciddii dee wanaag ku maamushana wanaaggaas Alle ku ogyaho ka abaalmarinaya, ciddii xumaan iyo marka jawr ku maamushana jawrka Alle wuu ogyaho wuu ka abaalmarinaya weeyaan. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqaad baa u sugnaaday fil ardi dhulka ku sugan weeyaan. Waayo wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin shay dhammaantii muxiidan markaa kii koobayo, bicilmihi kii ku koobay buu ahaaday weeyaan. Wayastaftuunaka, way ku su'aal weydiinayaanoo macnaha jawaabay kaa rabaan, fi nisaa'i ay fii sha'ni nisaa'i, haweenka marka arrinkooda. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Alle ayaa yuftiikum idiin fatwoonaya, idinka jawaabaya, fiihinna ay fii sha'ni nisaa, arrinka haweenka weeyaan. Wamaa midna waa idinka jawaabaya yutla la akhrinayo calaykum dushiinna oo filkitaabi kitaab la akhrinaya weeyaan. Filyataama ay yuftiikum Alla waa idiin fatwoonaya fii yataama nisaa'i, haweenkii markaas agoonta ahaa, allaati kuwaasoo laa tu'tuunahunna idna markaas siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo waajib yeelay oo meherkoodiya weeyaan. Wa tarqabuuna aad nacaysaanna an tankixuuhunna ay fii an tankixuuhunna markaa inaad guursataan. Fiina waa lasoo qadari karaa. Watarqabuuna an tankixuuhunna ay fii an tankixuuna fii yani oo marka aad jeclaanaysa inaad guursataan, meherkana markaa ka dhamaysaan. Marka labada macnaba waa sax, laakiin kii macnaha waxa weeyaan nacitaanka ku kaxee oo ficilka raqiba, ficlu raqiba hadduu fii ku gudbo waa rabitaan, hadduu can ku gudbana waa nicitaan, karaahiya weeye. Saa ula soco macnaha wey. Marka watarqabuuna an tankixuuhunna can an tankixuuhunna, waxaad nacayseen marka inaad guursataan markii can aynu ku gudbisiino. Haddii fii lagu gudbayna, watarqabuuna waad jeclaanaysaan an tankixuuhunna ay fii an tankixuhunna inaad guursataan, maca daalika maxaad ka dhamaysaan? Meherkii. Walmustadcafiina buu Alla idin amrayaana waxa weeyaan inaad isu taagtaan weeyaan, idin fadwoonaya weeyaan. Walmustadcafiina markaa kuwii la taag daraysanayay oo minal wildaani markaa carruurayana waxa weeyaan Alla waa idin fatwoonayaayo, ma ujeedaa inaad markaa cadaalad u samayn weydaan iska ilaaliya weeyaan. Wa an taquumuu ay wayamurukum wuxuu idin amrayaa an taquumuu inaad isu taagtaan liyataama agoontii bilqisti cadaalad. Wamaa tafcalu marka waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana fa in Allaha Ilaahi subxaana wa tacaala kaana wuxaada bihi khayrkaas caliiman markaa midkii uu cilmila weeye. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Wain imra'atun ay wain khaafat hadday baqdo, imra'atun haweeney khaafat ay baqdo min baclihaa ninkeeda nushuusan santaag, Aw icraadan, jeensi uu ka jeensaday, falaa junaaxa, dambe ma sugnaanin, calayhimaa dushooda, an yuslixa, inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan marka heshiis. Wasulxu heshiiska ayaana markaa khayrun khayr badan. Wa uxdirada waa lagu xaadiriyey oo lagu abuuray macnaa weeyaan alanfus, wa uxdirat alanfusu, wa uxdirad waxaa lagu abuuray, alanfusu nafafyaalka weeyaan, ashux bakhaylnimo, ashuxa bakhaylnimo. Wain tuxsinuu watattaquu, wain tuxsinuu inaad macnaha sama fashaan oo watattaquu, wain tuxsinuu haddaad sama fashaan dheh oo watattaquu alle ka baqdaan, fa in Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran markaa mid gun ogo hoos ula socda ayuu alle subxaana wa tacaala ahaaday. Aayaddan mufasiriintu sabab bay u sheegaan. Sababo macnaha meeshay ku saabsantahay kala bedelan tahay ayay sheegaan. Qaar waxay leeyihin waxay sabab ahayd nebiga iyo xaaskiisii, mid ka mid a xaasaskiisii ayay markaa ay ku saabsanayd, oo mid ka mid a xaasaskiisii nebiga sal alla alay salam ay waxay dareentay marka inuu nebigu xoogay si uga jeedo. Kadib markaa way u yeertay, waxay tiri: "Nebi Allow, ha i furin, habeenkaygana waxaad u yeeshaa Caaisha radi Allahu tacala canha," oo waxay ogeyd haweenkiisa in marka nebigu Caaisha markaa ugu jeceliyo weeyaan. Markaas aayaddani kusoo degtay. Ka waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay gabar u saxaabi loo jeeda Maxamed ibn Maslama, nin saxaabiya oo qabay ayaa wuxuu ka dareemay xoogay gabadha santaag inay xoogaa iska weynaysiinayso. Gabadhina marka odagay waxay ka dareentay inuu midheed isna wax ka damacsan yahay. Way la hadasho, waxay tiri: "Niyo, hay furin, idi amarkaygana saa rabto adigu ka yeel." Saasay ku heshiiyey. Marka siduu ku baaqi yeelay. Adigu say ahaataba, xoogay haddii ay iska dareemaan ninka iyo xaaskiisu xoogay isla weyni, ama marka haweentu ay ka dareento ninkii inuu furayo, alle wuxuu leeyahay dhibi kuma sugna haddii heshiiyaan. Oo masalan haweentu haddii xaqeeda rido oo tiraado: "Niyow, ha i furin, laakiin xaqaygii oo habeenkii jiifkii wixii la midkaa waan kaa cafiyey, adigu saa rabto yeel, haween kale hadduu leeyahay ciddaada kale rabto sii," arrinkaas laa dhib kuma sugnaanin. Waayo marka haweenta nabiga Sawdi ahayd, Sawda bint Samca, xoogaa waayeel bay ahayd, qof de ah. Marka waxay leeyihiin waxay ka dareentay nebiga xoogaa midhe inuu damacsan yahay marka inuu faaruqo miyaa. Marka saasay ku tiri, waxay ku tiri: "Habeenkaygii aniga Caaisha siihan ay furin," sidaa marka igu baaqiyeen. Alle marka wuxuu leeyahay haddii ay ka baqdo haween ninkeeda nushuus ama icraad, ma alfarqu bayna nushuus walicraad? Imaamu Shawkani fii tafsiirihi nuxaas wuxuu ka soo warinaya, uu leeyahay nushuusku waxa weeye alibcaadu canha, inuu kaba fogaado haweentii uusan afkeeda soo marinba baa nushuuska loo jeedaa. Icraadkana waa inuu hadalkii ka daayo iyo inuu wehel u noqdo inuu ka daayo. Labadaas saas u kala farqiyey. Nushuusku waa inuu qofkii kaba fogaado oo gooyo, icraadkuna waa inuu hadalkii iyo qofkii wehel u noqdo oo la sheekaysta uu ka jeensado. Labadaa marka kay tahaba, alle wuxuu yidhi haddii haweentu saa ay ka baqdo inay heshiiyaan wax dhibi kuma sugnaan weeyaan. Wasulxu khayr, oo in la isfaaruqoo la isfuro maxaa ka khayr badan in la wada noolaado markaa la joogo, heshiisna markaa wax lagu yahay la gaaro oo qof xaqiisa ka tanaasulo. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa uxdirat alanfusu ashux, nafaha waxaa lagu beeray bakhaylnimo, macnaha inuu qofku xaqiisa ka tanaasulo oo ka tago inay xoogaa ku adag tahay. Laakiin alle wuxuu leeyahay war tanaasula oo xaq aad leedahay ka tag, maxaa yeelay gurigu inuu jiro iyo inuu dumo ayuuma afdal gurigu inuu jiro. Marka xoogay bakhaylnimadaa nafta ku abuuran tuura oo war heshiiya, guriguna marka ha jiro. Alle muxuu yidhi marka? Wain tuxsinuu watattaquu faina dalika faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaad sama fashaan oo qofku ixsaan sameeyo oo isagu uu tanaasulo, allana aad ka baqdaan, arrinkaasi waa maxay? Alle wuxuu leeyahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaa mid gur ogo arkiina markaa khabiiroo la socda weeyaano. Dee qofka waa laga abaalmarinayaa samafalkaa marka uu sameeyey weeyaan. Wain imra'atun khaafat Intu waa shardiyo, adawaatu shardi ama jaazim ha noqdeen ficil ha jasmiyeen ama yayan jasmina, waa min khawaas alafcaal, ficilka inay ku xigaan ba asala. Basriyiin saasay ku tageen, laakiin kuufiyiintu waa ogol yihiin inuu marka ism iskaga xigi karo. Saa liajligeed cinda albasriyiin waa in lasoo qadaraa ficilka meesha yaalla mid la mida ayaa markaa ficilka faacil u noqonaya. Marka wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat imra'atun khaafat, hadalku saasuu noqonaya. Markaa wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat hadday baqdo, imra'atun haweenan khaafat ay baqdo, min baclahaa ninkeedii nushuusan inuu markaa iska korraysiinayo. Nashasku waxaa la yidhahdaa meesha xoogaa kor baxsan baa la yidhahdaa. Marka inuu xoogaa iska korraysiinayo oo uu ka fogaaday oo icraada ka jinsado, marka uusan la hadlaynoo wehel u noqonayn, falaa junaaxa dambe markaa ma ahanin calayhimaa labadaa dushooda, ninka iyo haweenta, an yuslixaa marka inay heshiiyaan, baynahumaa markaa dhexdooda sulxan heshiis. Wasulxu khayr, heshiiskana markaa khayr badan, oo gurigii inuu dumo oo la kala tago waxaa fiican in la heshiiyaho, laysu tanaasulaho, qofba wuxuun uu ka tago markaa weeyaan, meel dhex la isugu yimaado. Wa uxdirat alanfusu, nafahana waxaa lagu abuuray ashuxa bakhaylnimo, oo qofku inuu xaqiisa ka tanaasulo way ku adag tahay. Arrinkaa tuura oo war heshiiskaa khayr badan markaa heshiiya weeyaan. Wain tuxsinuu marka haddaad sama fashaan oo watattaquu alla ka baqdaan, fa in Allaaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa markaa khabiiran, markaa midkii gunog weeyaan. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna nisaa'i haweenka dhexdoodii, walow xarastum aad badadaasheena. Marka falaa tamiiluu ha u leexanina, ha u go'inina kulla almayli leexasho iyo goyd dhammaanteed, oo fatadaruuha markaad ka yeeshaan kalmucallaqati marka mid lasoo laadlaadiyey. Wain tuslixuu haddaad islaax samaysaan oo watattaquu alla ka baqdaan, fa in Allaaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid marka ghafuuran dheh, dembidhaafiisu markaa miduu badan yahayo, raxiiman markaa naxariis badan weeyaan. Wain yatafaraqa hadday kala tagaan, yuqni allaahu alla wuu deeqayaa kullan mid kastoo labada ka mid ah min sacatihi waasacnimadiisa iyo irsiqiisa waasaca. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday waasican irsiqiisu markaa miduu waasac yahay, xakiiman oo markaa farsuubanaa weeyaan. Waayahay, aayaddan hore alle laba arrimood buu kaga warramaya. Tan koowaad waxa weeyaan, alle wuxuu leeyahay ninkii dhowr haweena leh, alle wuxuu leeyahay lan tastadiicuu an tacdiluu bayna nisaa, ma awoodaan haweenka inaad u cadaalad samaysaan marnaba. Cadaaladdaas la sheegaya marka waa tuma? Waxaa mutafaqa cadaaladda la sheegaya in loo jeedo waa cadaalatulqalbi, amaa cadaaladdii xaggii mucaamalada maaha. Waa qalbiga oo qofku haweenkan badana uu qabo ama laba ama saddex ama afara, qalbigiisu mid buu la jiraa oo uu jecel yahay. Nabigeena ka sugnay sal lla ly slam oo nabiga haweenkiisa ugu jeclaa, Caaisha mana qarsan jirin inuu ugu jecel yahay. Marka xaggii macnaha qalbiga waaye, jacaylkii qalbiga cadaalad kama samayn kartaan haweenkii oo qalbigiinu mid uun buu jecel yahay oo la jira ama laba ama wixii la midkaa weeye. Waaye si kastaad u dadaashaan weeyaan. Marka alle muxuu yidhi laakiin falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha markaa kalmucallaqa, inaad haweentii markaa mid u go'do ama laba u go'do ama wax la mid ah, kuwana marka aad iska dayso danba aadan ka yeelan oo aad ka yeesho kalmucallaqa, wax lasoo laadlaadiyo hawadaa wax weyn lamana qabo mana furna. Arrinkaasi khatar weeye, waciid goodi adagna waa ku soo aroray. Oo nabiga waxaa ka sugan sal ly slam ninkii haween dhowra leh oo markaa qaar u go'a kuwana markaa iska ilooba, maalinka qiyaame isagoo dhoc janjeero sa u qallooca ayuu imanaya maalinka qiyaame. Marka cadaaladda la anfinaya waa midda qalbiga, laakiin cadaaladda kaleeto oo ah xaggii mucaamalada, xaggii cuntadii, biilkii, aratirkii, maskankii, taasi waa waajib. Ninka raggiina wuu awoodaa, hadduusan awoodinna maba loo ogolanaa kale inuu guursado, midiisa hore iska haysto. Haddaadan awoodi karin inaad cadaaladdaa samayso xaggii macnaha mucaamaladii dunyawiga ahaa, waxa weeyaan midaadaa ku joog weeyaan. Waa inagii soo marray wain khiftum fawaaxidatan oo maa malakat aymaanukum, suuradda bilowgoodii. Haddii aad baqdaan war midaadaa iska hayso ama addoommahaaga iyo meelahaagaas kaga baashaan. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka ta la diidayaa oo la anfinaya baan ujeedaa waa jacaylkii qalbiga weeyaan. Marka arrinkaas iska ilaaliya inaad mid u go'daanoo mid kale markaa iska nacdaan. Alle marka wuxuu yihi wain tuslixuu watattaquu fa ina dalik fa ina Allaha kaana ghafuuran raxiiman. Haddaad islaax samaysaan Oo middaas laga yaabo inaad xoogay yarahee qalbigaagu maaragtay wax ka xaggiisa wax ka jiraan, haddaad u islaax samaysaan ama dad ishayaba aad samafal dhexdooda dhigtaan, allana marka aad ka baqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru, dembigiina waa dhaafaya, waa raxiima, marka wada naxariisanaya. Alle wuxuu yidhi intaa ka bacdi haddii ay heshiin waayaanba, wain yatafaraqa, hadday kala tagaan ninkii haweentii, mid kasta Ilaahay waa deeqaya, yuqni illaahu kulla min sacati. Oo haweentiina waxaa laga yaabaa nimay ku qanacsan tahay usheeda buuxiya inay hesho, ninkiina waxaa laga yaabaa haweenuu ku qanaciyo ushiisa buuxisa inuu helo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mid kastoo ka mid ah Ilaahay wuxuu deeqayaa, wuu deeqayaa waasacnimadiisa. Xagga irsaaqadana waa maxay? Wa kaana Allahu waasican xakiima. Irsaaqadiisu waa waasacoo nolol fiican qofkaas inuu helo ayaa markaa laga yaabaa, waana xakiim, Alle waa falsuubanyan weeyaan. Walan tastadiicuu, ma awoodaan. Saa darteed baa nabiga maxaa ka sugan leeyahay? Allahuma hada qasamii fiima amlik falaa talumnii fiima laa amlik. Nabiga ka sugan inuu saa oran jiray, Ilaahu kaasi waa qaybteeda wixii anigu aan mulkisanaa. Marka markuu biilkii iyo degaanka iyo wixii ratirkii kulli nabigu u simo ayuu oran jiray allahuma hada qasamii fiima amlik, Ilaahu kaasi waa qaybteeda wixii anigu aan mulkiye, falaa talumnii fiima laa amlik, Ilaahu haygu canaanin oo haygu ciqaabin wixii anigu aan mulkisanin. Waa qalbiga, adigu qalbiga ma mulkisanid oo qofunbaa jacaylkii raacaya. Marka kaa waa nabigu wuxuu oran jiray Ilaahu adaa mulkisan qalbiga anuu mulkiyo, kaa Ilaahu marka hay ciqaabin wey. Walan tastadiicuu, ma awoodan, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan, bayna nisaai, haweenka dhexdoodii, walow xarastum, aad badadaasheene. Falaa tamiiluu, markaa ha leexanina markaa weeyaan, kulal mayli, leexasho dhammaanteed marka cid ha u go'inina weeyaan. Oo fatadaruuha, markaad ka yeeshaan ciddii kaleeto, kalmucallaqati, sidii markaa mid lasoo laadlaadayo, naag la qabana maaha, hee naag la furana maaha, oo ninkii la macaamuli maayo una tegi maayo, waxa weeyaan waa meeshaas iskaga baaba'aysaa, taa ha samaynina weeyaan. Wain tuslixuu, marka haddaad islaax samaysaan oo watattaquu, alle ka baqdaan, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, dembi dhaafiisu markaa miduu badan yahay, raxiiman, markaa naxariis badan weeyaan. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan, yuqni illaahu, alla wuu deeqaya, kullan, mid kastoo ka mid ah labadiiba, min sacati, waasacnimadiisa. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, waasican, irsaaqadiisu markaa mid ay waasac tahay oo xakiima markaa falsuubanaa weeyaan. Walilaahi, alle waxa u sugnaaday, maa makhluuqaad fi samaawaati, cirarka ku sugan, wamaa makhluuqaad fil ardi, dhulka ku sugan weeyaan. Walaqad wasaynaa, wallaahi waanu dardaaranay, aladiina, kuwii, utuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, alle ka baqa. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaanna, fa ina illaahi, alle waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan, wamaa fi lardi, kuwa dhulka ku sugan weeyaan. Wa kaana lahu, alle wuxuu ahaaday, haniyan, alle hodana, xamiidan, markaa la mahadiyo. Walilaahi, alle wuxuu leeyahay, maa makhluuqaad fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqaad fil ardi, dhulka ku sugan weeyaan. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, allena, wakiilan, markaa mid wakiiloo la tala saarsado alle subxaana wa tacaala isaga ayaa ugu filan weeyaan. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, ayuha naasu, dadow, wain yati, hadduu doonana, wayati, wuu la imanaya markaa, biaakharina, markaa kuwo kaleeto weeyaan. Wa kaana lahu, alle wuxuu ahaaday, calaa daalika, arrinkaasna, qadiira, markaa kii awooda. Man, qofkii, kaana ahaaday, yuriidu, markaa mid doonaya, thawaaba dunya, adduunka abaalkiisa, fa cinda Allaahi, alle agtiisa waxaa ahaaday, thawaabu dunya, adduunka thawaabkiisa, abaalmarintiisa, iyo wal aakhirati, aakhiro labadaba. Wa kaana lahu, allena wuxuu ahaaday, samiican, markaa maqal badane, basiiran, markaa arag badan alle subxaana wa tacala wey. Alle wuxuu leeyahay samaawaadka iyo cirarka iyo waxa ku sugan isaga iska leh. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Saddex jeer baa Alle ku soo celiyay aayaadkan. Wuxuuna tusinayaa Ila subxaana wa tacaala mulkigiisa weynidiisa, wuxuuna tusinayaa qaninimadiisa, hodankiisa, hodan inuu yahay Alle oo addoommihii marka uusan u baahnayn. Maxaa yeelay dee makhluuqaadka oo dhammi cir iyo dhul bay ku dhex jireen, kulli isagaa iskale. Marka cirkii buu leeyahay, dhulkii buu leeyahay, marka inuusan waxba uga baahnayn maadaama mulkigoodaba uu leeyahay ayaa Allena tusinaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yihi waxaanu u dardaaranay idinka iyo kuwii kitaabka la siiyeba an ittaqullah, Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka baqdaan. Waayahay, haddaad se gaalowdaan oo taqwada la diidaan, ogaada Ilaahay wuxuu leeyahay cirarka waxa ku sugan, dhulka waxa ku sugan. Marka baahi uma qabo weeyaan. Ee Ilaahay inaad marka aad caabudaan oo Alle ka baqdaan, nafciga laga helaayo Ilaahay u noqon maayo, yuu u soo noqonaya idinka naftiinna, oo idinkaa naar kaga badbaadaya, jannana ku gelaayo. Marka Ilahay uma baahna weeyaan cibaadada aad samaynaysaan, Ilahay waxba ugama baahna weeyaan, idinka idiin soo noqonaysaa weeyaan.
Alla waa alle qaniya, waa hodan, waa kaas. Idinma baahna cibaadadaad samaynaysaan, alle wax u tarmayso, waa ka maarmaa, waana xamiid oo alla la mahadiyo, makhluuqaadka o dhan baa mahadinaya alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay cirarkii dhulka iyo waxa ku suganba ilaahina subxaana wa tacala isagaa ku filan wakiil. Ma u jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mid wakiil laga dhigtana alle subxaana wa tacaala ku filan weeyaan. Alle hadduu rabo wuxuu leeyahay waa idin tagsiin lahaa kulligiin. Dadka idinku idin tagsiin lahaa markaad ilaahay caasidaan buu idin baabi'in lahaa. Muxuu la imanaya? Kuwo kaleeto oo waa maxay amarkiisa aan diidayno amarkiisa qaata weeye buu la iman lahaa. Allena arrinkaa waa awoodaa. Marka waa maxay? War ilaahay yuusan idin xaaqin, cadaab idinku soo rogin, idin baabi'inina, ilaahay adeeca weeyaan. Oo haddii laydinka waayo adaacatullaahi subxaana wa tacaala iyo ilaahay inaad amarkiisa qaadataan, ilaahay waxba kuma aha inuu idinka idin baabi'iyo, qoom kale oo marka isagana caasinin marka uu keeno weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qofkii doonaya marka thawaabka adduunyada, war ogow ilaahay agtiisa mid adduunya mid aakhira xaggiisii jiraan weeye. Adduunyo iyo aakhiro labadaba ilaahay baa haysta. Addoon baa taho, labadaba waa u baahan tahay. Marka ogow ilaahay subxaana wa tacaala baa labadaba bixiya. Isaga marka aad isaga weydiiso, ha noqonin mid adduunyadoon keliya ah oo ilaahu adduunyo keliya isii ha odhanin. Haa, rabbana aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan, labadaba ku ducayso. Adduun aakhira iyo mid adduun, mid adduun iyo mid aakhiraba labadaba ku ducayso. Ilaahay baa labadaba haystee subxaana wa tacaala. Allena markaa waa alla samiica oo maqal badan, ay samiican lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhahdo wuu maqlayaa. Waa basiir oo alle subxaana wa tacaala wuu arkaa lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommaha ay samaynayaan alle subxaana wa tacala waa u jeedaa weeyaan. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarhka ku sugan, wamaa makhluuqaad baa ilaahay iska leeyahay mulkigooda fil ardi dhulka ku sugan weeyaan. Wallaahi laqad wasaynaa waxaanu u dardaaranay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin iyo wa iyaakum idinka ummatu maxamedba an ittaquu llaha, ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka taqwa Allaahi in ilaahay laga baqa waa dardaarankii ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyey kitaabka la siiyey, waana dardaarankii nabiga sala allahu alay slam isaganaho nebigu ummaddeena marka u dardaarmay fii xadiisi Cirbaad Musaariya. Markii nebiga yidhaahdeen wacdigaaga waxaad moodaa wacdi sidii qof wax sogotinaya, nebigu muxuu ugu hormariyey? Uusiikum bitaqwa Allaahi casa wajal wa samic wadaca. Fa ina lilaahi marka wain takfuruu, marka haddaad ku gaalowdaan oo ilaahay ka biqi weydaan, fa ina lilaahi ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi kuwa dhulka ku sugan. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday qaniyan hodan, oo cibaadada marka ilaahay ka baqa ilaahay waxba u tarmaysaan. Ilaahay waa hodanoo cibaadada aad samaynaysaan uma baahna, idinka naftiinna u baahanoo cadaab baad kaga badbaadaysaan, jannana waa ku gelaysaan. Marka waa maxay? Wa kaana allaahu ghaniyan, ilaahay waa hodan, haddaad cabsidiisa diidaan waxba idinkama baahna. Xamiida markaa la mahadiyo. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa makhluuqaad buu leeyahay fil ardi dhulka ku sugan weeyaan. Wakafaa wuu ku filan yahay allana bihaa billaahi, wakafaa wuu ku filaaday billaahi allana subxaana wa tacaala markaa wakiilan, markaa mid wakiilaho ay qaa'iman bitadbiiri makhluuqaatihi, mid markaa u taagan inuu maamulo addoomihiisa, markaa alle isaga markaa ku filan weeyaan. In yeesha hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiinayaa ayuha naas dadoo marka ilaahay caabudi weydaan, waya'ti wuxuu la imanayaa biaakhirana markaa kuwo kaleeto. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaas idinkala idin tagsiiyo kuwo kalena uu keeno qadiira markaa kii awooda weeyaan. Man qofkii kaana marka ahaaday yuriidu markaa mid doonaya thawaaba dunya adduunka abaalkiisa, warfa cinda Allaahi alle agtiisa ayuu ahaaday thawaabu dunya adduunka marka abaalmarintiisii sawaabkiisii iyo wal aakhiratu labadaba alle ahaadeene alle ugdiisa weeyaan. Wa kaana lahu allana wuxuu ahaaday samiica markaa maqal badane, basiira markaa arag badan weeyaan.